Maxkamadeynta ilaa toddoba ruux oo uu ka mid ahaa taliyihii hore ee saldhigga degmada Howlwadaag ayaa maanta ka bilaabatay xarunta maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana loo haystaa dilka Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxiin Ciise Dhagajoon. Fadhiga maxkamadda maanta waxaa soo xaadiray saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo dhacdada goobjoog u ahaa, ehelada marxuumka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, xiriiraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buula Kamey ayaa sharaxaya falka sidoo u dhacay, waxaana uu sheegay inuu yahay eed si wada jir ay u galeen eedeysanayaasha.
Ka badan dembi ay wadajir u galeen, taasna maxkamadda hortay nimankan dembiga inay wada galeen, nin walba kaalintuba ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahin ay keenaysaa markay maragga dhegaysateen hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabka ugu dhintay, iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadihii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Dhinaciisa, abukaate Cabdulaahi Dudaye ayaa fadhiga ka sheegay waxyaabuhu ku difaacayo eedeysanayaasha.
Eedaysanayaashu waa ku khasbanaayeen inay baacsadaan qaadka. Eedaysanayaashu way ku qasbanaayeen in ay fuliyaan awaamirta dowladda ee ah jaadka Kenya ka imaanayo in la mamnuucay. Amarkaas ayagoo gudanaya falka ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo askari qaran oo shaqo loo diro soo guto. Saa berri yo u eedaysnaa doonaa. In la waayo askari qaran ee shaqo loo diro soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dhib ku tahay qarannimada Soomaaliya oo ku tiirsan howlaha ciidanku ay qabanayaan.
Sidoo kale waxaa la dhageystay askar iyo saraakiil ciidan oo dhacdada goobjoog u ahaa.
Kow, marka aan tagnay meesha oo gudoomiye oo ku dhintay, gaariga meel luuqaa la geliyey, saddex qofood oo gaariga aan joognay oo taliyaha saldhig waa mid oo ku jiro Shuceyb iyo askarta kale laamiga dhinac galeen. Kow, laakiin xabadda ugu horeysa oo aragtideeda baaruud aan aragnay, ninka bilaabo wuxuu ahay Shuceyb.
Ugu dambeyn, fadhiga waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayay. Aadaa u mahadsantihin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.